Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi.
Maanta waa ducaynayaa yaa aamiin dhaha.
Oday Cabdillah hadda ka hor wuxuu yidhi: nimayow, dad lama aamino, ama ha yidhaahda ama ha weynaadee. Marka ducada waa iska hubinaynaa intaanaan aamiin dhihin.
War Gaboose waa kan ducaynaye, hadmuu sheekha noqday?
War ulmiyoone aamaba do'aase aamiinta ka deeqlanka.
Aryaadhaha, horta Gaboose yow u ducayha yowse ka ducay haddanu hee nagama dhexayso, waa is ognahe.
Yaa arooda reer Kalamaano, waxaad joogtiinba maanta ducadiina ma siyaasiyaasan.
War shaki waa batay, laysna aamini waaye. Ducada xataa 4.5 nagu qaybsha.
Qaaluu innaa lilaah, heerkaas ma inaga joogtaa?
War horta mucaaradka iyo muxaafidku maanta ducada ma isku darsan karaan?
Warnimiyo horta unu isin iska do'aadoma miyihiini may aaminsiin araana. Sababtoo eh hatu kora meelaala barilika gabadlan o reer Mudug oo waayeel ee safarka kooyaha mari. Maylaray lankun lan wiin ee waana safaraka muuqde halaha dhowaayo badar hal siyo leeri. Badara lisii dadki madila fiirin lankinka dee wiin anagadi. Markaasa leeri adeerow niin do'aaya leeri. Ha badanada ma kitiibto. Wiilashanada sooma jabaan. Olka ha guulaysto yaka bilaawi. Isku do'aadoonahe. Waradhaayo waxba ha daalinine. Anugu waxaan qabaa Gaboose inuu duceeyo markii Maareeye iyo Mahdi Guuleed wada ducaystaan.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur beriga ma wada ducaysan karaan?
War Shariif Xasan iyo Lafta Garayn ma wada ducaysan karaan?
Warnimayow, Jenaraal Xuud iyo Cali Guudlaawe maanta ma wada ducaysan karaan?
War madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo ma wada ducaysan karaan?
War ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare Rooble ma wada ducaysan karaan maanta?
Arooda Axmed Madoobe iyo Fahad maanta ma wada ducaysan karaan?
War Dhoobo Daareed iyo Madaxweyne Deni maanta ma wada ducaysan karaan?
Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Cabdi Xaashi maanta ma wada ducaysan karaan?
Waar Qalbi Dhagax iyo nimankii indhaha ka xidha Itoobiya u dhiibey maanta ma wada ducaysan karaan?
Aroo rugtii ganacsiga ee la kala diri iyo wasiirka ganacsiga maanta ma wada ducaysan karaan?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi isma hurtoy heesallayn, Soomaalina ishuri mayso, aakhirkana waa wada ducaysan doontaahe. Ninkaan ma ka dhegaysanaa ducada?
War ninkani Somaliland ma u ducaynaya? Aan ka dhegaysanay.
War dad loo ducayn kara ma tihidin, dad la dayn karana ma tihidin, sidaanna laydinkuma daawan karee. Ducada Allaha idinku anficee, dhegaysta.
Aroo doco kama dartee, noo bilow.
Ilaahow hiiliyow hodonkan waxba waayinow, haraatida sannadka bixi, allow naga hay adigu. Hirdida kaa soo socdana rabbow naga mari hareer. Hungaanna dilootayoo hamuun dawlaan qabnaaye, allow noo hagaajiyo carriga hodan nooga yeel.
War ducadu duco wanaagsan bay ahayde, annagaan docu wada soconoo aamiintii ka baqaylnay. War yaa do'adiis faylata madii ad lankuuna lata dawliin hamuun gobnan liya hata dawlad la'aan ena qaran dumisyaw.
Barasho wanaagsan shoodha gareen.
War waxaa la yidhi qaash iyo waran kama tunmaan qaylo weligeede, qof haddaan la helin iga wallaan qaran samaysmayn. Warnimiyow habahey gudaantiya hubmaka diyaarsamaa la eray ha wal yar layba dhimanasee wallu weella fadohay.
Madayow, annagu qaylo war makama tunmaan baan u naqaannaa.
Warwar ma haysaane, rugtii ganacsiga waa kii wasiirka ganacsigu kala diray. Kadibna waa tuu wasiirku guddi kala magacaabo oo uu yidhi waa kumeelgaar oo doorashay qabanayaan. Ganacsato badani waa soo dhoweeyeen kala dirista guddigaas. Ganacsato kalena waxay leedahay waa sharci darro in wasaaraddu kala dirtaa, mana aha hay'ad dawliya. Ganacsato kalena waxay leedahay sharci ma ahayn guddiga la kala diray, wasaaradda maaliyaddayna mushaar ka qaadan jireen, 20 sanayna meesha iska fadhiyeen. Doorasho in la galo isbeddel yimaadna waa ay diideen, in la kala dirana way ku habboonayd. Wasiirkuna waa dadaalay. Ganacsato kalena waxay leedahay saddex nin oo Gabayre iyo Gooni iyo Gaambe la yidhaah oo tiriiji aan u bixinnay ayaa meesha iska haystay, maslaxad ganacsatana kama shaqay jirin. Marka dalku waayihii dambeba ganacsigu ku tiirsanaaye, ganacsatadii laftirkooda way ka dhex tolatay.
War horta anuu ganacsatada la sheegaya wax aqoona uma lihi, laakiin hadday run tahay inay 20 sannadood madax ahaayeen, keligood talisnimaa ka muuqata, wixii lagu falana waa astaahilaan.
Waar war ma haysiine, Garowe waa tii siyaasiyiintii oo dhan iu guureen, welina shirkii ma furmin baa la leeyahay. Hoolkii loo diyaariyey baa ku yaraaday baa layidhi dadkii meesha tegey, kadibna hool kalaa loo diyaarinayaa baa la yidhi. 3000 dad ka badan baa Garowe isugu tegey baana la yidhi.
War meeli geel badan walka gooriyey.
Warmadayow meeshii geel badan lagu cunay Galmudug bay ahayd, wixii ka soo baxayna ilaa hadda lama fulin.
War shirka Garoowe iyo doorashadan lagu muransan yahay waxaan ku riyooda madaxweynahoo go'aan ka gaaray. Waxaanna ku riyooday madaxweynahoo markii muranka iyo eedda doorashadu ku bateen inta gasha seefta ka siibtay yidhi doorashada dibaan u dhignay ilaa amniga dalka aan si buuxda u sugno, xuduudaha dalkana aan xaqiijinno, siiba xuduudda dalka Kenya.
Warlow iyo cadda ma ku daray?
War ciidanka madaxweynuhu amniga dalka ku sugaayo ma Soomaaliya mase waa ajaanib?
Warriye wax layskama weydiiyeenna suga. Wuxuu intaa ku sii daray muddadaan amniga sugaynaa 5 sana ha nugu qaata hadday doonto. Kadibna shirka Garoowe u soo jeestay, waana shirbay madaxweynuhu sidaan riyada ku arkay. Wuxuuna yidhi shirka Garoowe waa go'doon lagana gaari maya guul.
War Axmedow, malaha qof kalaad ku riyooto madaxweynaha ku qaladaye. Madaxweyne Farmaajo weligii ma shirbin.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin waxaa hore loo yidhi how dad qayliyoon la qancihayn in la qasbi rabaa qarsoon, dad qayliyoon la qancihayn in la qasbi rabaa qarsoon maahino.
Waar wax ma ogidinee baarlamaankii wakhtigiisu dhammaaday waxay muddada u kordhiyeen guddidii doorashooyinka madaxa bannaan ee Xalimayare guddoomiyaha u ahayd, waxayna ugu dareen 6 sano. Dastuurkuna arrintaa ma oggolo baa la yidhi, ee sidee baa wax u jiraan?
Arooda guddiga wakhtigiisii ma dhammaaninaa la yidhi, 6 biloodaana usii dhimanaa la yidhi. Marka dawladda soo socotay aheed inay kala dirto ama wakhtiga u kordhiso. Marka waxaa yaabe yaa lagala ordaa, inteese loo ordaa?
War waxaa la yaabaa sidee haayad wakhtigeedii dhammaaday haayadan wakhtigeedii dhammaan haddana xilka ugu kordhisay.
War waxaa la yidhi meelaan sharci ka jirin dembi kama jiro.
Waxaa kaloo la yidhi ilaahow nimaan wax ogayn ha cadaabin.
Wali kalaa la eray ha lug hor hoob lug damba dhaafa jabaasa.
War waxaa kaloo la yidhi damacaagu hadduu bato indhuhu kaa tiraa.
War Abwaan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi haddaad laqday daacaddii adaa damacow yaqaan si aad uga daynbaxdee wixii dummaddaada jiray ku sii dartu kaaga daran.
War adeera hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa.
War waxaa la yidhi xaajadii nin la toosan nin bay tuur la leedahay.
Aroo waxaa la yidhi nin weliba qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Aryaadhaha ma waan hore loo dhihin how taladu tii allay teege tanuse maaha taaniiqin, taladu tii allay teege tanuse maaha taaniiqin haye.
Warwar maysiina Maxamed Ibraahim Macallimow oo mid ka mid a ururada saxaafadda madax ka ahaa waxaa loo magacaabay afhayeenka xukuumadda. Xilkii hore saxaafaddu u dhiibatana meeluu isaga casilo lama hayo. Marka waxaa la yaaba Soomaali nin meeshaa ku ogtaha loogu imaanayo ma jiro.
War Soomaalidu xilalka waxay u isticmaashaa shabaag lagu kalluumaystoo kale. Macallimuuna xildhibaanuu rabaa, saxaafadna ka heli maayo. Marka waa inuu afhayeenka jarajar ka dhigtaa.
War anigu dawladdan markaan eegay iyo saxaafadda siday xilalka ugu magacaabayso, waxaan is leeyahay waxay rabtaa inaan xaqiiqada la sheegin.
War haan hilkilang magacaabay mayba ka dorana haano beesilisiyaa jira la eri markaasoo dhib kasta oo dhiye isku hindhitiranga fadaayan.
War af wax cunay xishoobaa hore loo yidhiye ninkii lacag qaataa nabad iyo nolol ha ku celceliyo.
Waradhaayo war ma haysaane, dhacdooyinka naxdinta iyo xanuunka badani waa soo badanayaane. Deegaan Ceel Waaq hoostaga gabar foolanaysoo laga qaaday oo gaari ambalaasa lagu qaaday oo isbitaalka Ceel Waaq loo waday ayaa niman Shabaab lagu qiyaasay dhexda u galeen baa la yidhi. Kadibna gaarigii waa rasaaseeyeen. Ninkii gabadha foolanaysa qabay waa ku dhintaa la yidhi. Gabadhii foolanaysana waa dhaawacantaa la yidhi. Eeddadeedna waa dhaawacantaa la yidhi. Darawalkiina waa dhaawacmaa la yidhi. Marka foola xanuunkeeda qofkii wax garanayaa og yahay dadka rasaasta ugu daray alla cadowsanaa.
Warna miyaw degmooyinka Shabeellaha Hoose dadkii ka dhex nool dhibaato wiinga ka haysata la eri. Degmada Janaal walaay dad eka noolay amara likasi inoo ka guuran iyo gohoote ewa buufow i markanti ka dhaxle fafidhiyanga la eri.
Aryaadhaha cayaartii la korahaya inaa Arbacada dhacdo oo Galmudug iyo gobolka Banaadir dhex mari laheed khamiisay hee u dhacdaa la yidhi xaa jira.
War wallaweynay, kubaddiina ma siyaasad baa ka dhigteen?
Warwarka qowdhanaan ku xasuustaye, wasiirka amniga Galmudug Xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi annagoo Arbacada waxaan rabnay koobku inuu Galmudug u hoydo. Marka yaa noo fasiri kara sababta dib loogu dhigay? Yaa sale awoodda dib u dhigista?
War Galmudug ma nabad iyo nolol bay noqotay? Iyadaa Arbaca ku faashin jirtee.
Aryaadhaha Fiqihee wasiirka amniga u ahaaye xaa isboortisna ugu jira?
Warna miyaw walmooshidin geeka Baydhow binaanbawo kordhii wali ereene ayaartoydanon inola dhaawa'a Waanana noobadii mana gobata.
Warmadeeyow, sidee wax kaa yihiin? Koonfur Galbeed iyada dhagax tuurka bilowdaa la yidhi.
Wareesa macquulka nagadaas inaanu is shiidoyna may waalanay.
Aryamadeeyow, cayaartoyda aad dhagax tuurteen kuwii gobolka Banaadir aad u qabteenaa la yidhi.
War siyaasadda haddiinu dawladda shibunka arni howi imaga maa inaanu yaarta shibunka arna.
War waxaa la yidhi magaalada Laascaanood ganacsigii oo dhan waa la xiray oo shilin Soomaaligaa soco waaye. Hadda bannaanbaxyaa ka socda.
Adeero, meel laanta isticmaalaan maxaa waalay?
War Jenaraal Xijaar, dadka Muqdisho jooga waa kale ma bannaanbixi karaane. Bannaanbaxa Laascaanood ka dhacaya muu wax ka qabto?
Warwar maysiina, baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday maanta heshiisyo kale oo ansixiyey.
Aroo heshiiskan Itoobiya la galnimo ansixiyeen.
War wasiir Jenaraal Mukhtaar iyo gobolkii Hiiraan xaggee kala marayaan?
War wallaweynay, waxaad joogtiinba xuud baaba keenteen.
War Koonfur Galbeed haddii ayaartun wallanka gobana siinku gohaasa.
Aryaadhaha, warkiinnoo dhan anigu waxaan ku soo gebagabay lahay: how nin eelkaa yaallaa soo unko ka aamuusaale ee daataal. Nin eelkaa yaallaa soo unko ka aamuusaale ee daataal. Nin eelkaa yaallaa soo unko ka aamuusaale ee daataal. Nin eelkaa yaallaa soo unko ka aamuusaale ee daataal. Nin eelkaa yaallaa soo unko.